Saa'iladan waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, gabadha inay warbaahinta ama idaacadaha ka shaqayso iyadoo asturkeeda iyo diinteeda haysata, diintu maxay ka qabtaa?
Masalada iclaamka iyo warbaahinta waa masalo dhib badan, aadna u khatar badan, fitnadeeda iyo mafaasideeduna aada u badanta. Lianna iclaamka maanta jiraaye iclaam diin islaam ku salaysan oo axkaamteedii iyo dawaabideedii iyo aadaabteedii ilaalinaya maaha, waa warbaahin iyo iclaam faasida waay. Gabadha muslimadda markay ka shaqo gasho, sida qaalibkaa waxayna ka fursanaynin inay ku dhacdo maxduuraad badanoo shareecada khilaafsan, oo ay ka mid tahay maalan inay rag isdhex galaan. Ragga meesha ka shaqaynaya maanta dhan waa laysku dhex maran yahay, alikhtilaat. Waxay ku dhacayaan sidoo kale waxa la yidhaahdo alkhalwa almuxarama. Axyaana marmarka qaarkood hal gabadhiya waxaad arkaysaa wiil hal qol ku wada jira. Waa wixii shareeca diiday oo nabigu diiday sal lla alay waslam. Markay warka tabinayso lafteeda, dumarka sawdkoodu fuqahadu say u badan yihiin cawro maaha, laakiin mid buu cawro ku noqonayaa markay hadalka jajabiyaan oo yaro qurqurxiyaan oy naashnaashaan. Gabadha wariyaha ah waa inay waxoogaa hadalka qurqurxiso ay soo jiidato, dadka soo jiidato. Qur-aankana Alla muxuu ku yidhi? Falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Hadalka ha dabcinina, oo haddaad hadalka dabcisaan midka qalbiga ka jiran baa damac iska gelahaya. Nin baaba gabadha uu idaacadda ka maqlayba unbuuba qalbigiisu raaciba, sawdkaasaaba jiitayba. Waan arki jiray yaani nin gabadh ka shaqaysa idaacaddan Ingiriiska ee BBC da qaybta Carabiga ayuu waraaqu qoranaya, codkaagaan ka helay buu leeyahay, guursadu. Marka yaani waxa wey waa cod fataana waay. Diinteenna iyo dhaqamadan waxay ku kala duwan yihiin gaalada. Diinteennu waxay rabtaa dumar nadiif ah iyo mujtamac nadiif ah. Gaaladuna waxay rabaan mujtamac khariban iyo dumar khariban. Marka waa kala duwannahay, soo maa? Nabigeennu sal lla alay wasalam wuxuu leeyahay markuu arrintaa ka hadlayay, maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Kama tegin buu idhi fitno ragga uga daran dumarka. Xadiidkii kalena waa kii ahaa, fattaquu ddunyaa wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani israa'iil kaanat fi nnisaa. Dumarka iska jira buu nabi sal ly adduunyada iska jira fitnadeeda, dumarka fitnadooda iska jira. Maxaa yeelay reer bani Israa'iil fitnadoodii ugu horraysay dumar bay ka bilaabatay. Inay diintooda ka fidnoobaan dumar bay ka bilaabatay. Marka diinteennu waxay rabtaa dumarkana in la xifdiyo akhlaaq iyo dhowrsoonaan iyo cifa, mujtamacana sidoo kaley rabtaa. Gaaladuna inay fasaadiyaan bay rabtaa. Almuhim waxa weeyaan inay gabadha muslimadda ah si hadda waxaa ku yaalla xijaabkeeda inay ilaashato, aadaabtii share diinta ilaaliso. Wayba adag tahayba maanta, maba suroobi kartaba. Telefishinka markay ka soo baxdo iyadoo waa kasii daran tahayoo wejigoodii oo ay baalkii soo marmariyeen, muxuuha baalka dhihi jireen, makeup, soomaya, makeupkii la soo marmariyey ee iyagoo isoo soo dhaldhalaaliyey bay soo hor fadhiisanayaan. Markaasaa inta daawanaysa ee ragga intooda badan warkaaba uma socdaane, iyaday ku maqan yihiin, sooma? Marka waa fitna, waa fitna, waa tii shareecadu diiday. Waa waxyaalahaasoo dhan marka laga fiiriyo, jawaanibtaa laga fiiriyo, xijaabka haddii la yidhaahdo way xijaaban tahay baa la yidhi. Xijaabka gabdhaha warka tabiya, inta badan kuwa telefishinada ka tabiya, xijaabkoodu waa khimaar yaroo halkan lagu marmaray, soo ma? Qaalibka looma ogolaba xijaab weyn oo rasmi inay qaataan. Sidaas daraaddeed gabadh muslimada inay meeshaa ka howlgasho iyo inay diinteeda siday tahay u ilaashato wax iskeeni kara maaha. Marka waxaan dhihi lahaa diintaada ilaasho. Waxaad ku dartaa wax daruuroo kalifaysa ma jiro inay meeshaasi isku maqiiqdo. Wax daruuroo kalifaysaa jirta? Wax daruuroo kalifaysa ma jirto. Allaahuma uun gaaladaasoo leh muxuu ahay dumarka meel walba ha la geliyo oo gabdhaheenniina uun waxoogaa qaar badan ku kadsoomoon mooye, laakiin wax daruuroo kalifaysa ma jirto haba yaraatee. Wallahu aclam.